War farxad u leh dadka ku nool magaalada Minneapolis. Jacob Frey ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada federaalka ay beri ka bixi doonaan Minneapolis. "Waxaan kasii shaqayn doonaa sidii kuwa haray ay u bixi lahaayeen," ayuu yidhi Jacob Frey oo qoraal soo dhigay bartiisa X kadib wadahadal isaga iyo Donald Trump qadka telefoonka ku dhex maray. "Waxaan hadda qadka telefoonka ku wada hadalnay Madaxweyne Donald Trump, waxaana la wadaagay sida Minnesota ay uga faa'iiday bulshada soo galootiga ah, waxaana si cad u weydiistay in howlgalka lasoo afjaro. Madaxweynahana waa uu ogolaaday," ayuu yidhi Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. "Dembiilayaasha waa in lagula xisaabtamaa dembiyadii ay galeen, balse aan lagula xisaabtamin halka ay ka soo jeedeen," ayuu yidhi Jacob Frey. Trump ayaa dhankiisa xaqiijiyey wadahadalka dhex maray isaga iyo Jacob Frey, wuxuuna sheegay in horumar ballaaran laga gaaray. Wuxuu sidoo kale sheegay in Tom Homan uu beri la kulmi doono Jacob Frey si wadahadalka usii socdo. Tom Homan waa la taliyaha sare ee Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan dhanka socdaalka. Trump ayaana shalay Tom Homan ku amray in uu tago Minnesota kadib dilkii Alex ciidamada federaalka ay ku dileen magaalada Minneapolis. Sidoo kale Donald Trump iyo Tim Walz ayaa saacado ka hor khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana halkaa ka muuqata isu soo dhowaansho laga dareemayo Washington DC iyo Minnesota. Wixii soo kordha Shaaciyo One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna follow isoo dhe, like inoo saar, sidoo kalena qaybta commentiga ra'yigaaga ka dhiibo. Waa mahadsan tahay.
Jacob Frey in badan bay Soomaalida waxaa weeye qaarna qabiil ku diidanaan, qaarna qabiil ku taageerayeen, laakiin ugu dambeyn wiilkaas ee Soomaalida ula baxday Yacquub Farey waa isxoreeyey. Wuxuu taagan yahay guul weyn ayaan Soomaalida maanta u wadaa. Warkii ugu farxadda badnaa ee dhagaha ummadda Soomaaliyeed ku dhaco ayuu ahaa warkaa isaga ah. Wuxuuna soo baxay maanta itoon kula hadlayo oo weliba uu ku dhawaaqay ninkii Jacob Frey ahaa. Sida kalena waxaa weeye Trump uu asagana kusoo qoray bartiisa Twitterka in ninka isaga ah ay waxaa weeye wada shaqayn fara badan ay ka yeelan doonaan ka saaritaanka laga saarayo Minnesota ciidamada federaalka ay ugu horeeyaan nimankan dadka sida arxandarrada ah toogashada iyo jirdilka iyo xariga iskugu daray ee ciidamadan ICE ah. Jacob Frey maanta kolley warkaas farxadda leh markuu Soomaalida u keenay, dadkii Soomaaliyeed waxay dareemeen nafis. Dadkii Soomaaliyeed waxay dareemeen in laga dulqaado culays. Waxay dareemeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa weye ducooyinkoodii u aqbalay. Marka annagana waa idiin soo duceynaynay, candidate-ka annaga hilmaamina. In badan baa halka idiin soo fadhiisanay, ducada idiin wadnay, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinayna oo idin lahayn Ilahay subxana wa taala culayska idinka dulqaado. Xawaaladooyinka markii la furo, aw reer Maraykan halkan waa iga maqlaayaan aan umaleeyaa. Xawaaladooyinka markii dib laidinku furo oo waxaa weye barnaamijka TPS waxaa weye wixii dib loo soo celiyo, hadda waxaan ka codsanaynaa inaad waxaa weeye haddii magacyada waxaa weye hoos aa ka xariiqdaan inaa waxaa weye listii kusoo biirno. Intaas iska kaftan. Horto in badan waxaan wada faaqidi doonaa kasaaritaanka ICE, Soomaalida siday u arkaan, maxay tahay waxa weeye waxa jawiga maanta uu kaga duwan yahay jawigii hore ay ku jireen muddadii yareed ee waxa weeye qaxarka ahaa, yani waxa weeye firimbigii waxa weeye iska dawaday, muxuu ahaye wiilashii isku xilqaamay, muxuu ahaye in xaafadaha ay ilaaliyaan, iyo sidoo kale barafkii dhacay, qawowgii iyo qoyooyin qaar kamid a waxa weeye guryahooda lagu gargaraacayo, ilmahooda lagala baxay, iyo haddeertan oo farxaddan maanta loo soo sheegay, maxay tahay waxa yani waxa weye Soomaalida maanta uu kusoo siyaadinayo oo weliba yani waxa weeye farxad yani waxa weeye sidee yani intee leeg ayay Soomaalida maanta dareemaya. Waxaan ku wada faaqidi doonaa Soomaalida tallaabo yani waxa weeye intaas kasii muhiimsan oo ay ka leeyihiin miyaa jirtaa haddeertan joogitaanka ay sii joogaan dalka Maraykanka. Intaas waxaan ku faaqidi doonaa intuu muuqaalka socdo. Waxaan kaa codsanayaa marka hore sida caadadeedu inaad nagu soo dhawaatid oo kamid noqotid kumanaanka halkaan nagala jaanqaado ee mar walba waxaa weeye muuqaalaha halkaan aan kula wadaago. Waa hagaag. Waxaan doonayaa inaan waxaa weye marka hore aan ku hormaro Soomaalida. Horta farxadda maanta usoo siyaaday, waxaan leeyahay farxadda iyada ah in badan waxaa weeye horta waa la wada sugayay. Dadka Soomaaliyeed ee waxaa weliba ku dhaqan adinkeedu kula dhaqan dalka Maraykan gudihiisa iyo dibaddiisaba oo annagaa kamid nahay ayaa waxa weye aad iyo aad u wada sugaysay in cunaqabataynta waxaa weeye cunaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo laydinka xirxiray inuu horta Ilahay idinka dulqaado. Intaa markaan kaga soo tago, Soomaalida tallaabo yani waxaa weeye tallaabo noocee loo baahan yahay inay qaadaan markaan?
Oo weliba cashar noocee loo baahan yahay inay ka bartaan, oo weliba arrintan haddeertaan waxaa weeye Trump uu ku soo eedayo ah tuugnimada iyo xatooyada iyo waxaa weeye barnaamijyadan haddeertaan sababtay in Soomaalida waxaa weeye maanta Trump uu intuu ugu soo tubaraaco oo weliba qaab noocaas oo bahdil ah oo Soomaalida maanta ula dhaqmaa. Soomaalida tallaabada la gudboon ee koowaad ee la doonaya wuxuu yahay, Soomaalida horta gebi ahaanba horta inay iska yani waxaa weeye daayaan wax la yidhaahdo yani waxaa weeye xatooyada, tuugnimada iyo sidoo kale in dabamariyo iyo qalalaaso dalkooda waa waxay uga soo tageen inay gebi ahaanba horta meel iska dhigaan. Isla xisaabtan dowladeed meesha inay ka jirto. Ma aha dowladdii Farmaajo ama Xasan Sheekh uu hogaaminayay, dowladdii Siciid Deni ma aha, dowladdii waxaa weeye Cabdiraxmaan Cirro ma aha, dowladdii Axmed Maxamed Islaam ma aha, Axmed Duxuleyste waxaa weeye dowladdii ma aha Qoorqoor iyo waxaa weeye kii yaraa ee Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Dowladdan dowladdii Koonfur Galbeed ma aha. Waa dowlad isla xisaabtan ay ka jirto. Trumpka laftirkiisa ayuu hadduu shilin maanta dowladda ay leedahay uu meel mariyaa mise wiilkiisa ama fiis xitaa uu isticmaalaa ayaa lala xisaabtamaya. Macdallaahi, ka waran dowlad qarashaad ay ugu tala gashay dad yacni waxaa weye autism qabo, dad yacni waxaa weeye loo baahan yahay in yacni waxaa weeye maanta gargaaro loogu fidiyaa? Dowladda waxay dhaqaale ay kugu soo dhiibtay haddii ka waran aad u isticmaashaa in adiga aad guryo ku dhisataa dalka gudihiisa, dibaddiisa, ganacsi, dhaqaalo nooc walba yani waxaa weye aad u adeegsataa, reerkiina aad ka biilataa, ka waran maxaa yani waxaa weeye aad ka filanaysay jawaab celinta kugu soo laabanayso? Haddaba marka Soomaaliya oo keliya ma aha wax xatooyadan samaysay, qalalaasaan samaysay, oo weliba lacag 300 oo milyan gaarayso waxa dhacay. Soomaaliya oo keliya ma aha, laakiin waa la isku jiraa. Laatiin baa ku jiraan, Carab baa ku jirto, Hindi baa ku jirto. Laakiin sababta Soomaalida keliya loo soo hadal qaadaya waxay tahay, Soomaalidu waxaa la ogyahay inay yihiin dadka keliya ee haddii lasoo hadal qaado laga gadi karo shaashadaha adduunka ee meel walbana waxa weeye la isdhihi karo. Waxa haddii aad dad kusoo jeedisaa, yacni adduunka dhan baa waxa kula arkayo Soomaalida. Marka waxaa jiraan dadyow sidoo kale aan doonayo tallaabada xigta inay qaadaan doonaya waxay tahay, dadyow waxaa jiro jaajuusin ah oo Soomaalida ku dhex milman oo weliba caddaymahooda horay qaarkood aanu kula wadaagnay, uu ka mid yahay wiilka yarka ah ee Cabdi Iftiin lagu magacaabo ee gobolka Maine degan ee Soomaalida ay yaqaanaan. Ninkaas iyo kuwo kaloo fara badan oo idinku dhex jiro waxaa jiraan maanta aan la doonaya inaad tallaabo saxan aad ka qaadaan, oo ka mid ah qolyahan MAGA supporterska ah, asaga number one uu ka yahay kaa horta, iyo kuwo kaloo waxaa la doonayaa inaad iska dhex qabataan oo weliba intaad gacan ku dhigtaan oo tidhaahdaan kuwan waa inaan gebi ahaanba horta ka sifeynaa dhaqankeenna iyo waxaa weeye xog walboo ku saabsan Soomaalida gudaheeda ay mar walba ka helayaan. Marka Soomaalida cibro qaadasha waxaa ugu filan inta hadda la mariyey. Kolley ayagaa inta badan haddeertan warka nuxurkiisa ayaa ka warqabaan, inta hadda dalka ayagaa joogaan, dalka Maraykanka ayagaa joogaan, ayagaana og siday hadda wax u dhaceen. Laakiin waxa laga doonaya waxay tahay inay gartaan oo ogaadaan mar walbo in wixii ku soo maraa inaad cashir ka waxaa weye yani ka barataa. Gabadhii waxay tiri yani wixii ku soo mara ka mayro. Hadda wixii idin soo maray ka soo maydha, laakiin waxaa laidinkaga baahan yahay inaad cashar ka barataan, aad tidhaahdaan yani waxaa weeye maxay tahay waxa haddeertaan loo baahan yahay, dulucda haddeertaan waxa nagu dhaco dhan inaan xag ka qaadano meesha la doonayo waa maxay? Marka waxaan leeyahay Soomaalida kolley haddeertaan guul weyn baa usoo hoyatay, cid walbo meesha ku sugan iyo cid walbo dalka dibaddiisa joogtabo rajo badan oo la qabayn hadday soo noolaatay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dib mar kale waxaa weye rajada Soomaaliyeed uu usoo nooleeyo, ayna noqdaan kuwo ka yani waxaa weye nadiif ka ah hadda waxyaabahan lagu soo eedanayo. Dad dhana waxaa weye lagu soo eedanayo oo laleeyahay tuugaa tihiinoo waxaa weye qalal asaa wadaano, waxaa weye argagixisaa tihiin, wax walba xunoo lagu tilmaamayo, hadda inay ka dheeraadaan way wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.